Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Haddii aan ku weydiiyo, ma garanaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee nabigu galay sala Allahu calayhi wasalam? Ka war, mase garanaysaa dagaalkii ugu adkaa ee nabigu joogo ay ku geeriyoodeen saxaabadii ugu badneed oo nabiga la socday sala Allahu calayhi wasalam? Ma garanaysaa dagaalkan shaydaan uu qayliyey uu yiri Nabi Maxamed waa la dilay, deedna muslimiintii ay sida ku carareen oo ay ku jabeen? Mase garanaysaa dagaalkan dhibaatada uu geystay darteed inay dagaalameen dumarkii ugu badnaa ayana ay dagaalameen? Haddaba soo dhawaaw daawade, halkani waa Taariikhi Show. Haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Alaaba waxaynu kusoo gudbinaa wararka la xiriira taariikhaha dagaalada ay muslimiintu galeen iyo guud ahaanba dagaaladii ay muslimiintu la galeen cadowgeeda. Haddaba soo dhawow. Sanadii saddexaad ee hijiriyada markii la gaaray, sanadkii ka horreeyey waxaa dhacay dagaalkii Beder oo aad garanaysaan guuldarrada uu u geystay nimankii kufaar Quraysh ahaa. Magaalada Maka markay ku laabteen, fuluulkii ama cararkii guri kasta oo magaalada Maka ku yaalla waxaa ku habsatay musiibo weyn oo soo gaartay, oo ah raggii hogaamiyaashii ugu waaweynaa maadaama lagaga dilay dagaalkii Beder. Intaa wixii ka dambeeyey Quraysh way kulmeen ugaasyadoodii, waxaana ugaas noqday ninka la yihahda Abu Sufyaan, maadaama ugaasyadii dhammaan ay ku dhammaadeen dagaalkii Beder si bilaa munaafasa, ayadoon cidina kula tartamaynin. Waxaa ugaas u noqday kufaar Quraysh ninka la oranayay Abu Sufyaan. Haddaba daawadee, kufaar Quraysh waa ay kulmeen, waxay dhaheen ceeb weyn ayaana soo gaartay, carabo idina waa nagu sheekaysanaysaa. Dagaalka asaga ah in 300 oo wiil ay nagu jebiso annagoo gaarayna 1000 askari iyo wax ka badan wadana, haddana hogaamiyaasheenii lagu laayo, ceeb weyn bay nagu tahay. Sidaa darteed waa inaan aarsannaa oo aanan waxba la harin. Intaas ayay go'aan ku gaareen. Deedna waxay u fariin dirsadeen dhammaan qabaa'ilka Carabta haye ee Maka la xiriiray, sida Thaqiif iyo qabaa'ilkii kale la deganaa ayaana ciidan ayay soo siiyeen, ilaa ay ugu dambeyn ay kufaar Quraysh usoo kulmeen ciidan gaaraya 3000 oo askari. Hubkii waagaas la isticmaalayay midkii ugu khatarsanaana waa ay soo wateen, oo dagaalka asaga waxaa la wariyaa inay Quraysh 3000 oo dagaalyahan ay wateen, na ay wateen sidoo kaleeto 300 oo rati oo gaadiid ay ka dhiganayaan, iyo 600 oo dirac oo gaashaan dagaal ah, iyo ugu yaraan wax ka badan 200 oo faras. Taariikhda waxaa la wariyaa inay Qurayshtaa markii ugu horreysay oo ay ciidan intaa la eg ay soo kulmiyaan. Dagaalkii Beder oo ka horreeyay waad xusiisataa, 1200 oo askari ayay soo wateen, 300 baa wadada kaga laabatay, 900 iyo abaf ayay dagaalka kusoo galeen. Laakiin markan xaaladdu way ka adag tahay xaaladii hore, sababtoo ah waxaa loo socdaa aarsi, in loo aaro ugaasyo waaweyn iyo rag waaweyn oo Abujahl iyo Umaya Khalaf ay ka mid yihiin oo dagaalkii Beder lagu waayey. Sidaa darteed ciidankii ugu badnaa ee taariikhda kulmiyaan ayay soo kulmiyaan nimankii la yihahdo kufaar Quraysh. Sirdoonkii nabigu sala Allahu alay wasalam warbixintii waxa uu keenay magaalada Madiino oo nabigu sal slam iyo muslimiintaba saldhig u ahayd. Halkaas ayaa khabarku yimiday in nimankii kufaar Quraysh ay yimaadeen oo ay socdaan ayagoo waxba aan soo reeban, oo wax alle waxay hayeen wato, oo xataa dumarkoodii wato, oo nin walba xaaskiisa ayuu soo watay, si aanan ciidanka u jabin oo nimankan ciidanka ay u caraadiyaan oo ay dumarka u gubaabiyaan ciidanka, oo ciidanka uusan u jabin, oo durbaanka ayay garaacayaan dumarku, waxayna caraadinayaan oo gubaabinayaan ciidanka. Haddaba daawadee, warkii markuu yimiday magaalada Madiina, nabigu sala Allahu aleyh wasalam habeenkaa waa uu riyooday. Riyo cajiib ayuu ku riyooday. Nabigu wuxuu ku riyooday lo la gowracayo ayuu ku riyooday. Sidoo kale waxa uu ku riyooday seeftiisii oo afka hore ka jabtay iyo isagoo ku dhex jira gaashaan adag ku dhex jira. Saxaabadii ayuu subaxii u sheegay, ayuu ku yiri riyadaas ayaan xala arkay. Deedna waxay yidhahdeen, rasuul Allow, maxaad ku fasirtay riyada iyada ah? Rasuulka sal ly slam wuxuu ku jawaabay, amaa lo'da la gowracayo waxaan ku fasiray dad asxaabtayda ka mida oo dagaalka lagu dilayo. Seefta qalloocata iyana waxaan ku fasiray qof qaraabadayda ka mida aniga nabi ahaan oo dagaalka ku dhimanaya. Amaa gaashaanka adag ee aan ku dhex jiro waxaan ku fasiray magaalada Madiino. Sidaa darteed anigu waxaan arkaa inaan kula dagaalano Quraysh magaalada Madiina gudaheeda, sababtoo ah magaalada annaga ayaa naqaano, annaga ayaa magaalada degan, ayagu ma garanayaan wadooyinka iyo luuqmanka magaalada. Hadday soo galaan marka luuqmanka waanu uga adagnahay, maadaama aanu nahay dadkii wadanka deganaa oo aqoonteeda iyo wax walba leh. Laakiin daawade, haddii aan kaa dabageeyo dagaalkii Beder ee muslimiinta ugu horreeyey ee muslimiintu ay galeen, saxaabo badan baa ka qayb gelin dagaalka asaga ah. Oo markii nabigu sal slam uu Beder ka soo laabtay ee ka warramay raggii shuhadada ahay ee Beder ku shahiiday fadliga ay gaareen iyo saxaabadii ka qayb gashay Bedriyiinta loo yaqaano fadligooda, markuu nabigu sal slam ka sheekeeyey, dad badan oo saxaaba ayaa yiri, haddii Ilaahayba keeno inaan marka xigta gaalo la dagaalano, wixii aynu samayno Ilaahay waa u arki doonaa, nabiga sal slamna uu arki doonaa. Sidaa darteed rag badan baa xamaasad qabay markii nabigu sal slam uu soo jeediyey ra'yiga ah in magaalada Madiina lagu dagaalamo oo gaalada lagula dagaalamo. Saxaabo badan oo dhalinyaro u badnaa oo aad u xamaasadeysnaa ra'yiga asagaa ra'yi ka soo horjeeda ayay keeneen. Waxay dhaheen, rasuulka Allow, ma annaga ayaa baqayno? Soo xaq kuma taagnin, waanu u baxaynaa gaalada, bannaanka ayaana kula dagaalamaynaa.
Si aanay u malaynin inaan annagu ayaga ka baqayno, oo haddaan magaalada kula dagaalano waxay isleeyihiin fulayiin ayay noqdeen oo magaalada ayay ku jiraan. Sidaa darteed waanu u baxaynaa, bannaanka ayaan kula dagaalamaynaa. Ra'yigii waa lagu kala qaybsamay. Dhammaan dadkii waaweynaa oo idil nabiga ayay ku raaceen in magaalada Madiino lagu dagaalamo. Ama dhalinyaradii faraha badneed oo aad u badnaa oo ah tirada ugu badan ciidanka ahayd waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allah, waynu u baxaynaa oo bannaanka ayaanu kula dagaalamaynaa." Kadibna rasuulka sal ly slam guriga ayuu galay, hubkiisii dagaalka ayuu soo xirtay. Intii uu hubka xiranayay ayaa kuwii waaweynaa waxay la hadleen saxaabadii waaweynaa, waxay la hadleen saxaabadii dhalinyarada, waxay yidhahdeen: "Rasuulka sal ly slam wuxuu qabaa inaan magaalada Madiino aan ku dagaalano, asaga ayaana maslaxadda naga garanaya. Adinkuna waxaad leedihiin aan baxno oo banaanka aadno. Maxaa idinku dhacay? Sow rasuulka inaa sal slam ka hor imaanaysaan sow uma marin?" Deedna saxaabadii waa ay shallaayeen, nimankii dhalinyarada ahaa, rasuulka ayaa maslaxadda naga garanaya, sax waay. Nabigu sal slam markuu gurigiisa ka soo baxay oo banaanka yimiday asoo dagaalkii hubkii dagaalka wata ayay yidhahdeen: "Rasuul Allow, waxa weeye ra'yigaaga ku dhaqaaq, maadaama aad aragtay magaalada Madiina aanu ku dhex dagaalano, ra'yigaaga ayaan kugu raacayna, magaalada Madiina ayaana ku dagaalamayna." Deedna rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Nabi uma habboona haddii hubkiisa dagaalka uu xirto inuu dhigo ilaa asaga iyo cadowgiisa Ilaahay kala saaro. Waan baxaynaa, ra'yigiin soo maahay marka hore inaan baxno? Waan baxaynaa, waan baxaynaa, cadowgana banaanka ayaan kula dagaalamaynaa ee diyaar garooba." Sidaa ayaa rasuulka sal slam iyo saxaabadiisiiba ay ku diyaar garoobeen oo lagu aaday magaalada Madiine, looga baxay oo lagu aaday cadowgii Quraysh, kufaar Quraysh. Haddaba daawade, ciidanka muslimiinta ee soo kulmay waxay noqdeen 1000 askari ayay noqdeen, halka Quraysh ay wadato 3000 oo askari oo hubkii ugu dambeeyey iyo fardihii iyo gaadiidkii maalinta la haystay intii ugu dambeysay wadato. Markii laga baxay magaalada Madiina, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Yaa i tusinaya wadda aan ku tago Uxud?" Sababtoo ah nimankii kufaar Quraysh waxay soo degeen magaalada Madiina iyo Uxud inta udhexaysa ayay soo degeen, ayagoo doonaya oo weerar ku ah magaalada. Nabigu sal slam marka wuxuu rabaa asagu inuu doorto goobta dagaalka, oo waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha cabqariga ee maskaxdiisu ay caafimaad qabto waa midka cadowgiisa ku qasba halka asaga uu rabo inuu ku dagaalamo, oo meesha lagu dagaalanayo waa inay tahay meel asaga u habboon iyo ciidankiisa. Marka nabigu sal slam wuxuu ahaa khabiir caskariya, sidaa darteed wuxuu doonay inuu asagu doorto goobta dagaalka oo aanay kufar Quraysh aanay doonan. Sidaa darteed nabigu sal slam, maadaama laga badan yahay, wuxuu go'aansaday inuu ku dagaalamo buurta Uxud, Uxudna uu dhabarka marsado, midigtiisana Uxud marsado. Sidaa darteed kufaar Quraysh tiradooda faraha badanna aanay macno gooniya u yeelan oo hal meel ay dhammaantood uga yimaadaan, maadaama ay badan yihiin. Badnaanshadu macno ma samaynayso haddaysan dhulka usan furnayn oo dhulkii dhan oo meel yaroo masaafo yar oo u baneeyey nabigu sal slam, inta kalena ay xiran tahay oo gadaal buurta ayaa ka difaacayso nabiga sal slam, gadaal lagama soo dhabarjibin karo. Sidii ayuu ciidankii nabiga sal slam ku kaxeeyey. Habeenkii markii la gaaray oo muslimiintu ay usii socdaan buurtii Uxud ayaa 300 oo ciidankii ka mida waxaa la soo laabtay ninkii munaafiq ah ee la oranayay Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool. Ninka asaga ah, daawade, wuxuu ku jiray raggii qabay in lagu dagaalamo magaalada Madiina ee aan banaanka la aadin, oo wuxuu dhahayay: "Rasuulka Allow, magaaladan cidi weligeed naguma soo weerarin oo noogama guuleysan. Sidoo kaleeto annaga weligayna kamaanan bixin oo banaankeeda dad kulama dagaalamin, cadow kulama dagaalamin, ilaa wuuna jebiyaa. Sidaa darteed magaaladan joog." Deedna wuxuu ku andacooday inuu rasuulku asaga caasiyey, ilmihii yaryaraana oo warkooda qaatay oo asagana warkiisa aanu qaadan. Deedna wuxuu la laabtay 300 oo ciidankii kamid ayuu la laabtay oo dadkii isaga maaragtay warkiisa maqlaya ah, oo 300 oo munaafiq ah. Waxaa kusoo hareen muslimiintii 700 oo askari ayay kusoo hareen. Daawada, 700-dii oo askari ayuu nabigu sal slam lasoo dhaqaaqay, wuxuu la soo aaday Uxud ayuu la soo aaday. Uxud ayuu yimid. Kufar Qurayshna waa ay maqleen in Maxamed uu aaday halkaa iyo buurta Uxud. Deedna ayana way soo wareegeen, Uxud ay yimaadeen. Waa niman aad u dhaarsan, walle meel kastood gashaba kaama harna ayay dhaheen. Halkii ayay yimaadeen. Deedna labadii ciidan ayaa ishor safatay. Labadii ciidan markii ishor safatay, mid iyaga ka mida oo la yidhahdo Talxa ibn Abi Talxa ayaa wuxuu yidhi: "Yaa usoo baxaya mubaaraso?" Oo ciidankii Quraysh ka mida mubaaraso ayuu usoo baxay. Deedna Cali ayaa u baxay radia Allahu canhu. Calina wuxuu ahaa nin cadowgiisa ka mida oo soo baxa aan dhaafin, oo dagaal kasta oo Beder waad la socotaan wixii uu ku dhigay kufaar Quraysh, waa kii dilay ninkii asaga usoo baxay. Asaga Cali, ninkii Cali waa ay dagaalameen. Deedna Cali laba ayuu u dhigay ninkii asaga ah oo seeftii ayuu ka dhex bixiyey, ilaa markii uu doonay inuu dhammaystirana oo ninkii gaalka ku qayliyey: "War qaraabo ayaa nahay, niyahow ha idilin." Deedna uu iska dhaafay. Markii muslimiintu ay weydiiyeen: "Maxaad u dhaaftana?" uu ku jawaabay: "Waa in adeerkayo cawradiisa ayaa faydantay." Deedna wuxuu yidhi: "Ha idilin, anna waan ka xishooday inaan dilo." Kadibna dagaalka ayaa sidaa ku bilowday. Xaalad adag ayaa dhacday. Muslimiintii, nabigu sala Allahu caleyh wasalam ciidanka qaabka u dagaal geliyey, buurta ayuu dhabarka marsaday, dhanka midigna buurta ayaa ka xigtay, laakiin daawadee dhanka bidixda muslimiinta ahayd meel yar oo gaaladu ay kasoo geli karaan ayaa jirtay. Deedna nabigu sal slam wuxuu u dooray 50 nin oo.
Oo saxaabo ah oo shiishyahano ah oo fallaarta ku dheereeyo in wax lagu dilo ayuu nabiga sal slam u saaray meesha ayada. Kadibna amar ayuu siiyey, wuxuu ku yidhi: halkaas saaraada, cid alle ciddii doonta inayna soo weerartana halkaa maaragtay yahay fallaaraha ku garaaca oo yaan xaggiina nana kaga imaanin. Wuxuuna ku yidhi: xataa haddii aan guulaysano nooma imaan kartaan, haddii aan jabno oo dagaalka ku jabno nooma imaan kartaan. War haddaad aragtaan annagoo haaduna cunayso, buurta ayadaa kama soo degi kartaan, mana noo imaan kartaan ilaa aan anigu amar idin siiyo, ayuu nimanka ayaga rasuulku sala Allahu alay wasalam ku yiri. Halkii ayay fuuleen, dagaalka ayaana sidaa ku bilowday. Gaaladu waxay ayagana u qaybsan yihiin ilaa saddex qaybood ayay u qaybsan yihiin: Abu Sufyaan oo dhexda qalbiga wadnaha meesha la yirahdo dhexda hogaaminayo, iyo Cikra bin Abi Jahl oo dhanka bidixdooda hogaaminayo, iyo Khaalid bin Waliid oo dhanka midig hogaaminayo oo 200 oo fardooliya wata. Sida ayay ayagana u dhisan yihiin. Kadib dagaalka ayaa bilowday, waa la isdhexgalay. Waxa weeye kufaar Quraysh ayagoo xanaaqsan oo qaylinayo, dumarku ay durbaanka garaacayaan oo leeyihiin haddaad soo jeesataan iska ilaaliya, ayay dagaalka soo galeen. Hind bintu Cutba iyo dumar badan oo la socda waxay leeyihiin: haddaad dagaalka qaabishaan annagu waan idin mucaanaqaynaynaa, waxa weeye barkimahan firaashaynaa, guryahan kala xaqiicinaynaa, haddaad cadowga ka dubur jiidisaan oo soo carartaanna waynu kala tegaynaa oo dib dambe isuma arkayna, ayay leeyihin. Ciidanka ayay dagaal gelinayaan. Haddaba daawadee, sidaa ayaa dagaalka ku bilowday oo dagaal adag ayaa dhacay, waxba layskuma reeban. Bilowgiina muslimiinta sala Allahu alay wasalam ayaa gacanta sara yeeshay markii Xamse iyo Cali iyo saxaabo badan oo aad ay u dagaalameen oo nimankii calamka waday, kufaar Quraysh calanka u siday, ay in badan oo ka mid ay dhulka ku dareen oo ay dileen. Ogow, nimankan calanka waday waxaa la oranayay Bani Cabdidaar ayaa la oranayay, qoys ka mida Quraysh ayay ahaayeen. Qabiil kastoo ka mida qabaa'ilka Quraysh mid kasta wax gooniya ayuu ku faanaa marka la joogo Maka, oo ayaga dhexdooda mid baa qaabilsan inuu dadka xajka yimaado u waraabiyo, mid baa qaabilsan inuu marti sooro, mid baa qaabilsan oo furaha Kacbada haya. Nimankani markaa ayaga hawshooda waxay ahayd marka Quraysh ay dagaal qaadayso inay calanka hayaan. Bani Cabdidaar baa la dhahay. Ninka la yidhaha Abu Sufyaan ayaa wuxuu la yidhi: yaa Bani Cabdidaar, maalintii Beder calanka adinka ayaa siday, waana jabnay. Nimanyo, haddaba haddaad fashilmi doontaan oo calanku gacantiina ka dhici doono, haddaba soo wareejiye calanka. Maanta waa maalin adag, waxaan guul ahayna nama deeqaan, sidaa darteed calanka soo wareejiye. Nimanka Bani Cabdidaar waxay dhaheen: ma annagaasaana leedahay? Wallahi inaan calanka aanan sii dehayn, xataa haddii dhammaantayda aan ku dhammaano waa dhammaan karnaa mooye, calanka maanta cid gacanteena ka baxayso ma jirto, mana dhulkana kuma dhacaya calanka oo annaga ayaa sidayn. Sidaa ayay isku dhaarsadeen. Cali iyo saxaabadii la jirtay, Xamse iyo radiallahu canhu, ayaa dagaal adag ku qaaday ilaa dhowr toban wax ku dhow ilaa ay dileen oo nimankii calanka sida ah, oo markuu mid la dilaba mid kale ayaa qaadaya, haddana waa la dilaa, mid kale ayaa qaadaya. Sidaa ayay xaaladdu ku bilaabatay oo muslimiinta ayaa bilowgiiba guusha xaggooda ay gaartay, ilaa saxaabada qaar ay yidhahdaan: waxaan aragnay dumarkii Quraysh oo cararaya sidii Quraysh u cararto. Alaaba dumarka dagaalka marka la galo, dumarku waa dadka ugu dambeeya oo jabo, sababtoo ah ciidanku markuu jabo dumarku waa iska waxaysan yihiin, waad garanaysaan, waxaa weye ciidan ma gaaraan. Sidaa darteed waxa inta jabta iyaga ayaa ugu dambeeyay. Ilaa markay siday u jabto Quraysh, saxaabadu waxay leeyihiin: waxaan aragnay dumarkii Quraysh, kufaar Quraysh oo cararaya oo buuraha sii fuulaya ayaan aragnay. Haddaba daawadee, sidaa markay xaaladdu ku sugan tahay, muslimiintu ay guushii hore ayagu ay yeesheen bilowgiiba, nimankii buurta nabiga uu saaray sala Allahu caleyhi wasalam ee uu ku yiri ha soo degina xataa haddii aanu dhammaano oo haaduna cunto, ayaa waxay arkeen muslimiintii oo gaaladii jebiyey, oo gaaladii oo cararay oo dabada jiidisay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen: war qaniimad aan ka gaarno, war nimanku waa jabeen, meesha ciidan ma jooge, aynu degno. Saxaabi la yidhahda Cabdullaahi bin Jubayr oo ansaari ah ayuu nabigu sal slam nimanka ayagaa madax kaga dhigay oo ku yidhi: ciidanka la joog, hana soo degina. Saxaabiga ayaa ku qaylo yidhi: war amarkii rasuulka ma xusiisataan miya? War ha soo degina soona lama dhihin? War niman yahow jooga. Deedna way maqli waayeen, waxay yidhahdeen: war qaniimadan ka gaarno. Dagaal alla dartiis marka lagu jiro, haddii adduunya meesha ay soo gasho wax badan baa halaabay. Sidaa darteed nimankan qalbigooda adduunya ayaa gashay, qaniimada ayay arkeen, sidaa darteed meeshii nabigu saaray ayay ka soo degeen oo dagaalkii ayaa isbedelay. Deedna Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqday, oo waqtigaa asaga gaal ah, hogaamiye ciidan cabqariyana ah oo nin kaarta dagaal marka la yirahdo aan lagu gaarin ah, ayaa xaaladda la socday. Khaalid dhowr mar ayuu isku dayey inuu buurta ayada ah weerar kusoo qaado, laakiin markii hore si fiican ayay u shaqaynayeen nimankan kontonka nabigu meesha saaray, oo dhowr mar ayay u diideen oo fallaaraha ayay kala daaleen. Markii uu soo aadaba fallaartaas ayay ku liishayeen. Ogow, waa 50 nin oo farta ka xiran oo wada far toogta oo mid ka midihii aanu seeraynaynin hadafka ayay ahaayeen. Marka nimanka ayaga ah Khaalid dhowr mar oo isku dayay, markii hore wuu kari waayey, laakiin markii buurta ka degeen uu arkay inay aad u yar yihiin ayuu weerar adag kusoo qaaday. Markaas ayuu 10 saxaabi oo Cabdullaahi Jubayr uu hogaaminaya ayuu yimid, dhammaantoodna hal darba ayuu ku dilay oo halkaas ayuu cagta kusoo mariyey. Kadibna muslimiintii qaybna qaniimi aruurinaysa, qaybna ay ceyrsanaysa nimankii Abu Sufyaan iyo kufaar Qorayshtii jabtay, ayuu Khaalid dhabarka kaga yimid soo 200 oo fardoolaya wat. Muslimiintii markaas ayaa xaaladdu adkaatay, dagaalkii qaraar noqday. Abu Sufyaan markuu arkay Khaalid oo dhabarka kaga yimid muslimiintii ayuu asna soo rogaal celiyey oo ciidankii intii badnaayo hore oo carartay soo celiyey.
Khaalidna dhabarka ayuu kaga yimid. Xaaladdu way adkaatay. Markaan dagaal waxaa dhacay laysku riiqmay oo waxba aan layskala harin ilaa maaragtay yahay xaaladdu aad aad u adkaato. Nabiga sal Alla alay slam dagaalka markuu bilaabanayay seeftiisa ayuu kor u qaaday, waxaana uu ku yidhi saxaabada: "Yaa seeftan ayadaa xaqeeda ku qaadanayo? Man ya'khudu hada sayf bixaq?" Saxaabo badan baa soo hanqal taagay. Cumar bin Khataab baa ku jiray. "Rasuulka Allow, aniga," ayuu yidhi. "Maya," ayaa la yidhi. Zubayr bnu Cawaam ood garanaysaan ayaa yidhi: "Rasuul Allow, anaa qaadanaya." Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Maya, ma qaadanaysid." Ogow hadda Zubayr waa geesiyaasha Carbeed mid ka mida, waana nabiga eedadiis ayaa dhashay, Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay, oo nabiga eedadii ayaa dhashay, waana nin Qurashi, waana dadka geesinimada lagu yaqaano. Haddana nabiga sal slam seefta ma aanu siinin. Waxaa yimid ninka la yihahdo Miqdaad ibn Alaswad oo aadna garanaysaa dagaalkii Beder inuu ahaa ninka faraska ku dagaalamayay. Asna "Rasuulka Allo, anaa qaadanayo, xaqeeda ku qaadanaya," ayuu yidhi. Rasuulka wuxuu yidhi: "Maya." Ilaa uu soo baxay saxaabi Ansaari oo la yihahdo Abu Dujaana Simaak ibnu Kharasha ayaa soo baxay oo yidhi: "Rasuulka Allow, waa maxay xaqeedu?" Su-aasha ayaa waa su-aal cajiiba, sababtoo saxaabadii ka horreysay ma aanay weydiinin muxuu yahay xaqeedu seeftan. Deedna rasuulka sal slam wuxuu ugu jawaabay: "Xaqeedu waa inaad ku garaacdo madaxyada mushrikiinta ilaa seeftu madax ay ka qallooca oo seeftu madax ay ka jabto, waa inaad ku garaacdaa mushrikiinta." Kadibna Abu Dujaana wuxuu yidhi: "Anaa ku qaadanaya, rasuulka Allow." Rasuulkuna waa uu siiyey Abu Dujaana. Kadibna waxa uu lahaa cimaamad gaduudan ayuu lahaa, madaxa ayuu ku xirtay. Cimaamada hadduu Abu Dujaana xirto, Ansaari way garanaysaa, waa guul ama waa geeri, wax ka dhexeana ma jirto. Deedna seeftii ayuu qaatay, labada ciidan dhexdooda ayuu socday asagoo si xaraga kibira u socdo, ilaa nabiga sal slam uu ku qoslay. Deedna uu yidhi: "Socodkaa asaga ah Ilaahay wuu necab yahay ilaa booskaa asagaa marka la jooga mooyaane." Haddaba daawade, Abudujaana seeftii ayada aheed ayuu ku garaacay nimankii oo madaxyadooda ayuu halhal ugu garaacay maalintii idil. Raggii dabagalay ay yidhi xaalkiisa ayaan ogaanaya maadaamuu seefta nabiga qaatay, waxaa ka mid ah Kacab bnu Maalik iyo ninka la yidhaahdo Zubayr bnu Cawaam oo nabiga sal slam seefta uu diiday. Zubayr wuxuu yidhi: "Maadaama uu anuu eedadii i dhashay, Qoreyshna ah, seeftan uu i diiday, ninka Ansaarigaa la siiyey, bal maanta wuxuu ku samayn doona seeftan ayaan arkaya." Deedna markuu soo daba kacay Zubayr iyo Kacab bni Maalik, waxay arkeen ninkii Abudujaana ahaayoo seeftii ruuxii usoo dhowaadaba luqunta jara, kii usoo dhowaadaba luqunta jara. Kacab wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," yiri, "nin mushriga oo muslimiinta aad u gumaaday oo aad u gumaaday iyo Abudujaana oo asna mushrikiinta aad u gumaaday oo kii ka hor yimaadaba degalka jaray. Markaasaan waxaan yidhi: Ilaahayow, labadaa maad kulmaysid, labadaa nin ee midna muslimiinta gumaadayo, midna gaalada gumaadayo, Ilaahayow maad kulmaysid." Ilaa ay kulmeen labadoodii, gaalkii muslimiinta dhamaynayay iyo Abudujaana ay halkaa ku kulmeen. Deedna Abudujaana uu intii laba seefood la isdhaafsaday Abudujaana uu madaxa ka jaray. Dadka Abudujaana uu la kulmay waxaa ka mid a, intuu dagaalka ku jiray oo seefta ku garaacayay seefta nabiga sal slam, ayaa waxaa soo gashay Hinda bintu Cudba. Markaasaa markuu seefta qaaday oo madaxa inuu jaro uu rabo ayuu wuxuu arkay inay tahay dumar. Deedna wuxuu yidhi: "Ilayka canii, war iga leexad inan yahay, anigu seefta rasuulka sal slam xaqeedu waxa waa inaan gaalada ku garaaco ragga ah, xaqeedu maahan inaan, ceeb bay ku tahay seefta rasuulka inay dumar disho, ee iga leexa gabaryahay." Sidaas ayuu isaga leexiyey. Deedna raggii ayuu kusii garaacay oo si fiican ayuu ugu sii jafay gaaladii maalinta seeftiisa ninka la yidhahdo Abu Dujaana. Haddaba daawade, dagaalkii aad ayuu u adkaaday markii Khaalid dhabarka uu kaga yimid muslimiintii, Abu Sufyaanna uu soo ragaal celiyey. Xaaladii ayaa adkaatay ilaa ninka la yidhaahdo uu nabiga soo weeraray gaal la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Qam ah oo nin aad u dhib badan ahaa, Qurayshna ay garanaysay iyo muslimiintu ay yaqiineen, oo nin dagaalyahan Carbeed oo ragga 1000-ka qof loo dhiga ah ayaa weerar kusoo qaaday nabiga sal slam. Kadibna waxaa arkay Muscab ibnu Cumayr ayaa arkay ninkan balaayada ee nabiga kusoo socdo, nin la garanayo, halyeyna ah oo dagaalyahana. Raayada muslimiinta ayuu sidaa, calankii ayuu sidaa, calankuna inuu dhac lama ongolo oo ciidanka idil ayaa daawanayo. Calanka hadduu dhaco micnaheedu waxay ka dhigan tahay haziimo iyo jab weyn oo soo dhacay. Sidaa darteed cid askari sugnaanaya ma jiro. Calanku dagaaladii waagaa jiray calanka ayaa hagay. Haddii calanku uu hore u socdo, ciidanku waa weerar u tagaya. Haddii calanku gadaal u laabana, ciidanku waa insaxaabaya, waa uu jabay. Haddii calanku dhacana, waaba xaaladii ugu dambeysay oo jabkii ugu dambeeyey waa. Sidaa darteed baad arkaysaa dagaalada muslimiintu ay galayaan oo dhan, sida dagaalkii Muuto kale, in saxaabadu ay ku dhammaanayaan haynta waxa weeye calanka ay ku dhammaanayaan oo lagu dilayo, qaar gacmahooda la jarayo. Muscab calanka muslimiinta ayuu sidaa. Ninkan Cabdullahi bni Qam ah nabiga soo weeraray ayuu ka hortegay, yiri: "Wallahi inaadan nabiga gaarayn ilaa aan adiga aniga waxa weeye adi marto mooyaan." Deedna way mubaarasoodeen, way dagaalameen. Cabdullaahi waa nin aad u dagaalyahana oo balaaye ah, musiibo ah. Muscabna gacmihiisa xur ma wada ahan oo calankii inuu dhulka ku dhaca uu diidayo ayuu sidaa u hayaa. Deedna daawadee, ninkii asaga ahay ee Muscab ahaay aad bay u dagaalameen iyo Cabdullahi bni Qam'a. Cabdullaahina wuxuu ku guuleystay inuu Muscab gacanta jaro. Deedna Muscab gacantii si uu calanka u dhicin gacantii kale ayuu ku qabsaday. Haddana gacantii labaad ayuu jaray Cabdullahi bni Qam'a oo gacantii labaad ayuu dhacay. Calankii intuusan dhicin ayuu Muscab ibni Cumeer wuxuu sameeyey labadiisa cududood ayuu isugu geeyey calankii oo sidaa ayuu u qabsaday ilaa uu laba cad u dhigay, oo sidaana raayadii muslimiinta ee maalintaas ay dhulka ugu dhacday.
Markii uu Muscab uu ka soo gudbay, waxaa aragtay gabar la yidhaahdo Umu Camaara Nusayba, ninkan oo nabiga usoo socdo saxaabigaana soo dilay. Deedna ayadoo marka hore ciidanka qaybtiisa dambe ayay joogtay, inay dhaawaca iyo ay biyo waraabiyaan oo dhaawaca ay daaweeyaan ayay hawshooda ahayd. Markii xaaladda ay adkaatay aragtay, dagaalka ayay soo gashay, seefteeda ayay soo qaadatay, waxay hor istaagtay ninkii Cabdullahi ibn Qama ah nabiga u socday. Markaasay tiri: "Wallaahi inaadan nabiga gaaraynin ilaa aad aniga maaragtay i marto." Gabadha ayadaa afka ayaa u duuban, seefteeda ayay soo qaadatay, Cabdullahi ibn Qama ayay hor istaagtay. Cabdullaahina laba darba ayay isdhaafsadeen, kadibna maradii afka ugu xirreed ayaa ka dhacday. Wuxuu arkay inay tahay qof dumara, deedna wuxuu iga leexo, anigu dumar lama dagaalamaye. Laakiin ma aana ka yeelin, ninka nabiga ayuu u socdaa sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteed way la dagaalantay, seefta ayay ku soo celisay ilaa uu gacanta uu kaga dhuftay oo hilibkeedii banaanka yimid, lafeydii ay banaanka imaadeen oo hilibkii dhamaa uu ka dhacay gacanta, seefteedina sidaa ay kaga duushay. Wuu sii dhaafay oo nabiga ayuu aaday. Intuu nabiga usii ordayay, wiilkii Umu Camaara ayaa arkay hooyadiisa dhulka taalla. Hooyadii ayuu kusoo orday, wiil: "Hooyo, maxaa ku gaaray?" Deedna waxay tiri: "War ninkaa haleel oo ninkaa ka daba tag oo nabiga yaanu gaarin, hadduu nabigu caafimaad qaba annagu waan fiican nahay." Cabdullaahi nabiga ayuu soo gaaray. Gaalka Cabdullahi bin Qam'a lagu magacaabayay nabiga ayuu soo gaaray. Way mubaarasoodeen. Nabiga koofidiisii uu watay oo cambuurbireedka ahayd oo gaashaanka ahayd ayuu seef ku dhuftay, ilaa nabiga sal salam ay laba xalqadood oo ka mid ay nabiga wejigiisa sharafta leh ay gashay oo nabiga sal salam uu dhiig ka yimid. Nabiga markii uu ku dhuftay ninkan seeftana uu dhulka ku dhacay. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi wuu qayliyey, wuxuu yihi: "Qataltu Muxamadan", oo nabi Maxamed waan dilay, ninkii Maxamed ahaa waan dilay ayuu ku qayliyey. Hadalkaasi wuxuu dhex qaaday ciidankii oo idil ayuu dhex qaaday. Shaydaan baa qayliyey, Maxamed waa la dilay. Ilaa muslimiintii xaalad xun ay galeen oo 300 oo ka midi ay u carareen magaalada Madiino, maadaama ay maqleen Maxamed waa la dilay. Awalba ayagoo 700 ahaa, haddana 300 oo kasii midi ayaa jabtay oo Madiine aaday si ay magaalada u difaacdaan, oo maadaama nabigii la dilay ay magaalada u difaacaan, sidaa ayay ku jabeen. Koox yar oo saxaaba ah oo sagaal ruux gaarayo, toddoba lagu sheegan yihiin Ansaar, labana Muhaajiriin, ayaa nabiga isku soo hareereeyey, uu ka mid yahay ninka la yidhaha Talxa ibnu Cubaydillaahi uu ka mid yahay, ayaa nabiga isku hareereeyey, kuwaasoo aad u dagaalamay. Nimanka Ansaar maalinta nabiga hortiisa aad bay ugu dhamaadeen. Fallaaraha lagu soo ridayo nabiga sal slam ay ku socdo, xabadka ayay u dhiganayeen, jirkooda ayay u dhigayeen nabigooda, jirkooda ayay nabiga ku difaacayeen nimanka ayagaa sal alla alay slam. Haddaba daawada ogow, haddaad maanta aad soomayso, iska salaadayso, iska tukanayso diinta iyada, rag baa xaalkan, rag baa kusoo gaarsiiyey oo rag baa usoo dhintay, rag baa seefaha nabiga sal slam lagu gameeyey xabadkooda u dhigayo, xabadkooda ku difaacay. Ilaa nabiga sal slam markii dagaalka uu dhammaaday uu yidhi: "Maa ansafna asxaabana", asxaabteenni umaanan cadaalad samayn, yacni Ansaar umaanan cadaalad samayn, maanta aad bay ugu dhamaadeen dagaalka. Haddaba daawade, aad ayay u dagaalamay Ansaar maalintaas oo nabiga aad bay u difaaceen. Sidoo kale Talxa ayaa aad u dagaalamay maalinta ayada ah oo nabiga sal slam difaacay, ilaa uu arkay waran ku soo socda nabiga, deedna gacantiisa uu dhigay ilaa gacantiisa ay qallashay oo warankii sidaa kaga dhex baxay. Ragga aad ku dagaalamay maalinta waxaa ka mid ah Sacad ibn Abi Waqaas oo ahaa nin dagaalyahana oo shiishyahana oo qaansada iyo fallaarta marka la yidhaahdo aan hadafkiisa seeraynba, ilaa nabiga sal slam uu siiyey fallaaro, uu yidhi: "Sacad uu ku gam gaalada." Sacadna markuu saa u gamaba, ninkuu ku liishaamaba ama ninkuu ku ridaba wuu la dhigayay, ilaa nabiga sal slam saxaabadii kale uu ku yidhi: "Wax alla waxaad fallaara haysaan hala siiya ninka la yidhahda Sacad." Deedna Sacad hal hal ayuu ugu dhufanayay gaalada. Xaaladii marka saa u adkaatay, nabiga sal slam buurtii Uxud ayuu gadaal u koray, buurtii Uxud ayuu gadaal u koray, isagoo ciidankii la socday oo yaraa iyo isagoo buurtii ayay gadaal u koreen. Kufaar Qurayshna meel walba ayay ka yimaadeen. Intii la jirtay marka nabiga sal slam ayaa aad u dagaalamaysay, uu ka mid ahaa ninka la yidhahda Sacad ibn Waqaas iyo Talxa iyo ay ku jireen, oo ninkii soo dhowaadaba fallaartaas ayaa lagala daalayay. Haddaba ogow daawade, kufaar Quraysh gacantii sare ee dagaalka ayay yeesheen. Maalintaana waxaa shahiiday 70 ka mida saxaabadii Nabi Maxamed sal slam oo uu ku jira ninkii nabiga adeerkiisa ahaa ee Xamsa bin Cabdilmutalib, Asadullahi loo yaqaano, libaaxi Ilaahay. Nabiga sal slam maalinta iyada ah aad buu u ilmeeyey, ilaa cod la maqlay markii ugu horreysay nabiga sal slam ooyintiisa la maqlay. Oo nabigu markuu xaalad adag qabsato wuu ilmeyn jiray, laakiin Nabi Maxamed sal alla slam in codkiisa la maqlo waa markii ugu horreysay ayay ahayd, markii uu arkay adeerkiis xaaladda ku dhacday, oo adeerkiis Hinda bintu Cutba ayaa aad u suurad xumaysay, maadaama uu dagaalkii Beder aabaheed dilay. Ayay waxay samaysay, waa ay jeexday oo beerkiisa ayay la soo baxday, way calalisay, aad ayay u suurad xumaysay. Ninka Abu Sufyaan ahaa markuu arkay inuu guulaystay waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "War Maxamed ma joogaa? May maqlaya? Abubakar ma joogaa? May maqlaya? Cumar ma joogaa? May maqlaya?" Markii nabiga sal slam ayaa ku yidhi: "Ha u dhawaaqina." Laakiin wuxuu yidhi, markuu inta ay u dhawaaqi waayeen ayuu yidhi: "Haddii kuwaa la waayey, khalaas, hawshu waa dhammaatay, waan guulaysanay." Cumar ayaa is celi waayey, uu yidhi: "Cadowgii Ilaahayow, dhammaantood waa ay nool yihiin, waa ay nool yihiin dhammaantood," ayuu yidhi.
Deedna Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow sarree," ayuu yidhi. Ninkii Abu Sufyaan ahay, Hubal waa sanam ay leeyihiin ayuu u dhawaaqaya, u leeyahay "Hubalow sarree." Rasuulka ayaa yidhi: "U jawaaba." Maxaa u jawaabna, ayay yidhahdeen saxaabadii. Deedna rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tirahdaan Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay ayaa ka sarreeya kana weyn Hubalka aad sheegaysa, Abu Sufyaanow. Sida ayayna ku jawaabeen. Haddana Abu Sufyaan hadalkii ayuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu sanamka Cuza la yidhahdo ayaan leenahay oo ilaah noo ah, adinkuna wax cuzaa oo aad haysataan ma jirto." Rasuulka ayaa yidhi: "U jawaaba oo waxaad tirahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annaga Ilaahay baa mawla noo ah, adinkuna wax mawlaa oo aad leedihiin ma jirto." Abu Sufyaan hadalkii ayuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Yowmun biyowmi Badrin, waa maalin u dhiganta maalintii Beder. Beder baad naga adkaateen, annana Uxud baanu idinka adkaanay." Rasuulka ayaa saxaabadiisa ku yidhi: "U jawaaba, waxaad ku tirahdaan laa sawaa, ma sinno labada dagaal, ragga lagu dilay ma sinno. Annaga kuwaad naga disheen jannada ayay jireen, amaa qatlaakum, kuwa anagu aanu idinka dilana naarta ayay jiraan. Sidaa darteed labada dhacdo ma sinno." Ninka Abu Sufyaan ahaa sidaa ayuu ku laabtay, saxaabadiina iyo nabigii intii la jirtana ayana sidaas ayay kaga soo degeen buurta ayada. Haddaba daawade, dagaalka asagaa rag badan baa ku shahiiday. Ragga ku shahiiday waxaa ka mid ahaa Jaabir aabihii Cabdullaahi ibnu Xaram, oo markuu maqlay nabiga ayaa la dilay, Sacad ibnu Mucaad ayaa ka sheekeeyey oo yidhi: "Waxaa noo yimiday Cabdullahi ibnu Xaraam, anigii Cumar bin Khataab, markaasuu nagu yidhi: 'War maxaad idinku dhacay?' Deedna waxaan ku niri: 'Maad maqashay in nabigii la dilay?' Hada wuxuu yidhi: 'Haddii nabigii la dilay, maad ku dhimataan wuxuu ku dhintay? War ku dhinta waxa uu ku dhintay nabigu sal slam. Nolol gadaashiisa maxay nacfi leedahay? Dhinta, geerida ayaa sharafta ku jirtaa maanta oo kale." Deedna waa uu dagaalamay ilaa waxa waaye jismigiisa meel hal taaka in la eg oo caafimaad qabta laga waayey, oo sidaa uu ku shahiiday. Ragga maalintaa shahiiday waxaa ka mid ah nin la yihahdo Xantala, khasiilul malaa'ika loo yaqaan, nin malaa'igtu dhaqday, oo dagaalkii markuu dhamaaday kadib ayaa nabigu wuxuu arkay saxaabigan oo malaa'igtu dhaqayso. Deedna saxaabadii ayuu ku yidhi: "Ninkan xaaskiisa bal soo weydiiye, maxaa xaaladiisu maxay tahay? Waatan malaa'igtu dhaqday, saxaabada kale malaa'igtu may dhaqine, isaga maxaa loo dhaqay?" Xaaskiisa ayaa loo tegey, waaba nin xalay aroos ahaaba, oo xalay ayuu aroos ahaa. Deedna subaxdii markuu maqlo xaya cala aljihaad, faraskiisa ayuu koray isagoo janaabo qabo. Sidaa daraaddeed ayaa malaa'igtu ay dhaqday ninka isaga ah. Ragga dagaalka ku shahiiday waxaa ka mid a nin yahuudi ahaa oo maalintaas soo islaamay ayaa ka mid ahaa, oo isla maalintaas islaamay. Yahuudi ku yidhi: "War waad ogtihiin Maxamed inuu nabiga kutubtiina ku qoran uu yahay, maad maaragtay dagaalantaan? Nabi dagaalamaya ayaad fiirsanaysaan, adinkuna halkaad ayaad joogtaan." Deedna waxay yidhahdeen: "Niyo maanta waa sabti oo waad garanaysaa, anaguna sabti haddaan yahuudnahay wax ma samayno." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Laa sabta lakum, wax sabtiyood leedihiin ma jirta, balaayana ku dhacdo." Kadibna wuu soo baxay, wuu islaamay, waa uu dagaalamay. Ninkaa asagaana isna dagaalka ayuu ku shahiiday. Ragga dagaalka ku shahiiday maalintaa waxaa ka mid ah saxaabi loo yaqaano Usayrim ayaa ka mid ahaa. Saxaabigaas maalintaas dagaalku dhacayo ayuu islaamay, waana saxaabiga loo yaqaano inuu yahay ruux islaamay haddana jannada galay isagoon hal salaad dukanin, hal salaad asoon dukan, soon iskaba daa iyo zako, hal salaad asoon dukanin oo hadda islaamay ayuu dagaalka galay. Deedna waa uu shahiiday. Nabiga sal slam ayaana u marakacay inuu jannada ku jiro. Ragga kale waxaa ka mid a dagaalka asaga daawada ku shahiiday ninka loo yaqaano Camr bnu Jumuux, oo ah nin jiisa. Asaga laba wiil uu dhalay ayaa markii lasoo baxayo dagaalka lasoo aadayey ayay yidhahdeen: "Aabba joog, jiis ayaa tahay." Ilaa uu nabigu u yimid yiri: "Wiilashaydii maad iga qabatay, Nabi Maxamedow? Anugu waxaan rabaa lugtaydan jiista ah inaan jannada kula socdo." Dagaalka ayuu isna ku shahiiday. Nabiga ayaana ka warramay oo yidhi: "Waxaan arkay Camr bnu Jumuuxo lugtiisii oo caafimaad qabta jannada kula socdo." Haddaba daawade, dagaalkii Uxud wuxuu ahaa dagaalkii ugu adkaa ay muslimiintu galeen nabigu intuu noolaa sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baan kugu mahad celinayaa daawashada muuqaalka aad daawatay. Channelka taageero, subscribe saar, waa uu cusub yahay. La soco muuqaalka xigo. Aad baad u mahadsantahay.